بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوحدة السادسة. Ardayay, maanta casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa wuxdada lixaad. Ciwaanka inoo yaalla maanta waxa weeye alcamal walbataala, camalka ama shaqada iyo shaqa la'aanta waxa ay yihiin. Waad garan kartaa marka maskaxdaadu waa soo dhoweynaysaa camalka iyo shaqadu faa'iidada ay leedahay iyo albataala, camal la'aantu mataqaanaa dhibka ay leedahay. Taasaa maanta ka warrami doonaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa insha Allah oo casharkeenna anwaacdiisa iyo qaybihiisa waa qaadan doonaa. Markaynu casharka gudagallo ayaynu arki doonaa faa'iidada uu inoo leeyahay. Waxaad marka halka soo dhigataa oo aad si fiican u fahamtaa camalka ama shaqada faa'iidada ay inoo leedahay baa casharkani ka jawaabi doonaa. Bataalada iyo camal la'aanta oo aan maanta laynoo ka warramayna iska fahamsannahay na dhibka ay leedahay baynu ku arki doonaa. Ciwaanka casharka kii hore wuxuu ahaa ciwaanka uu hoos tegayo ciwaankan yari waxa weeye marka filcamali karaama, shaqada waxaa ku jirta sharaf baa ku jirta, shaqada waxaa ku jirta sharaf baa ku jirta, oo qofku markuu uu shaqo hayo waa qof aada u karaamaysan oo sharaf leh oo mataqaanaa muraalkiisu fiican yahay oo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa horumar leh, meel magaranaysa ahdaaf iyo waxuu u socdo buu leeyahay, bulshada dhexdeeda macnuu ku leeyahay. Waa qof wax la weydiisan karo, waa qof wax caawin kara. Waa garanaysaa filcamali karaama, shaqadu waxay leedahay sharaf baa ku jirta inuu qofku shaqeeyo. Alcamal markii aynu tacriifinno ereyga alcamal, min tabiicati kulli kaa'inin xayin, noolo kasta, kulli kaa'inin xayin, noolo kasta camal ayuu leeyahay. Yacni alcamal, camalku waa dabiicada kulli kaa'inin xayin, noolo kasta uu leeyahay. Qaabab kala duwan bay u shaqaysanayaan oo camalkooda Ilaahay u tusiyey, awoodna ugu siiyey noolo kasta. Waxaad arkaysaa laga bilaabo aadamaha ilaa iyo xawayaanaadka yaryar, mid walba shaqo ku filan baa Ilaahay siiyey iyo awooddii uu ku shaqaysan lahaa iyo siduu wax u maarayn lahaa. Waad arkaysaa marmar baynu waxaan u baahanaynaa xawayaanka yaryar wixii ay shaqeeyeen baan innaga oo aadami ah aynu uga baahanaynaa. Ha dhoodaan waatuu ku gabiyeeyey, yacni dhurdaha awoodda iyo aadaminimadan dheerahay isagii baanba u baahanahay waxa uu samaynayo. Surtii buu samaynayaa, shinnidii baa malabkii samaynaysa, camal bay ku jiraanin. Sidaa darteed alcamal min tabiicati kulli kaa'inin xayin, yacni camalku waa dabiicada ama doonitaanka kulli kaa'inin xayin, wax kasta oo noolaa inuu shaqeeyo. Wa huwa wasiilatu alxayaa, camalku waa mataqaanaa waddada nolosha weeye, waa waxa nolosha lagu gaaro camalka iyo shaqadu. Wa innaka latajidu alkaa'inaat, waxaad helaysaa kaa'inaadka ama walaxyaasha ama noolayaasha cala ikhtilaafi anwaacihaa, noocyadeeda kala duwan, tacmalu biistimraar, waxay u shaqeeyaan si joogto ah, si yowmi ah oo mataqaana maxaa ku rahaa maalin kasta ah ayay u shaqeeyaan wax kasta oo noolaahi. Haddii aan markaas wax ka joojinaya ama dhib ku ahi aysan jirin, waa jecel yahay wax kasta oo noolaahi inuu shaqeeyo, waa jecel yahay. Aadamiguna waaba kasii xag jira isagu. Famaa yakaadu almawluudu, ma uu sigayo ama uma uu dhowaanayo, ficilkaas kaada waa u dhowaansho. Famaa yakaadu almawluudu, wixii dhashay wax kasta ha ahaado, aadami iyo kayrkiisba. Famaa yakaadu almawluudu, magaranaysa xawayaankii dhashay uma uu dhowaanayo, yakhruju min batni ummihi, inuu ka soo baxo hooyadiis caloosheeda, ila alxayaati, uu nolosha u soo baxo, fii haadihi dunyaa, xataa yabda'a camalahu fiiha, ilaa uu camalkiisa bilaabo. Markii uu sidaa u dhasho camal iyo xarakaad ayuu bilaabayaa. Wuxuu ka bilaabayaa ilmihii yaraa nashaad iyo inuu nool yahay baa bilaabanaysa. Xarakaad buu samaynayaa, Oohin buu samaynayaa, wuxuu tusinayaa oo awooddiisu markaa ay la eg tahay inuu hooyadiis uu caano iyo weydiisanayo wuxuu uu ku noolaan lahaa. Xarakaadkaas ayuu ku tusayaa, awooddiisaa soo baxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ugu sahlay. Walidaalik marka aayaddii Qur-aanka waatay odhanaysay: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Waa Ilaaha u jaangooyey waqti uu mataqaana maxaan ku ihahdaa caloosha ku noolaado iyo waqtigii kale uu noolaan lahaa labadaba. Fahadaa, kabacdina siduu u noolaan lahaa Ilaahay ayaa u sahlaya. Walidaalika laa tajidu alxayaa, ma aad helaysid nolol, ilaa xaysu alcamal, ilaa waddada camalka mooyaane. Shaqo inuu qofka qabto mooyaane nolol toosaysaay ma jirto. Sidaa darteed aadamuhu maanta waxa ay ku hormareen waa shaqada iyo camalka ay qabanayaan. Waad aragtay saacaadka adduunka la shaqaynaya inta ay tiro leegyihiin, xafiiska aad joogaysid iyo howlahaaga sidaa u kala dabiraysid, nolol maalmeedkaagana aad kala soo baxaysid, bulshadana aad u shaqaynaysid. Sidaa darteed aadamuhu waxay ku ammaanan yihiin oo sharaftoodu ay ku jirtaa shaqadaasaa laysku tixgeliyaa, iyo qof walba saacaadka uu shaqaynayo ayaa intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa camaleed ay aad u tiro badanayaan. Waynu aragnay in badan. Walkasal nisfu lmowt, yani caajisnimada iyo inuu qofku kuraasta camiro, meelaha iska fadhiyo, nisfulmowt, dhimashada barkeed wey. Sidaas inaynaan dadka badankeed u ogeyn baynu filayaa, oo waxaynu u baahannahay orientation badan, yani wacyigelin badan baynu u baahannahay. Alkasal nisfu lmowt, yani caajisnimada iyo shaqo la'aanta iyo iska fadhigu waa dhimashada barkeed weeye. Iska daa wax kale, cadalaadkaaga iyo xubnaha Ilaahay ku siiyey markaad shaqadii ka joojisidoo aadan waxba qabanayn, daal iyo caafimaad darro ayay dareemayaan. Wasukuunu min amaaraatihi, xasiloonida iyo fadhigu, assukuun min amaaraatihi, xasiloonida iyo fadhigu calaamadaha kasalka iyo daalka ayay ka mid yihiin iyo shaqo la'aanta. Walaa yastatiicu linsaan, insaanku ma awoodo, an yacmala, inuu sameeyo, maa lam yakun qawiyan, haddii uusan awood ahaan u dhisnayn inuu qofkii shaqeeyo ma awoodi karayo. Waa sax weeye arrintaa inaynu isla fahanno. Qofku waa inuu caafimaadkiisa ka shaqeeya, xubnihiisa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, yani dhinac kasta inuu noloshiisa uu ka toosnaado way fiican tahay. Sidaa darteed marka ma awoodayo qofku, laa yastatiicu linsaan an yacmal, inuu shaqeeyo ma awoodayo, maa lam yakun qawiyan, hadduusan caafimaad ahaan dhisnayn. Lianna alcamal yatatallabu alquwa, maxaa yeelay camalku wuxuu dalbayaa awood. Camalku yacni awood buu u baahan yahay. Qofaan awood lahayni waxba ma qaban karayo. Sidaa darteed marka caafimaadkaaga mar kasta ka warhay si aad awood u yeelatid. Soomaalidu xigmad bay mahmaahan, waxay yidhahdaan nin bukaa ma bilna. Marka inaad caafimaadka ka shaqaysid way fiican tahay oo aad caafimaadkaaga hagaajisid. Waqad istakdama alinsaanu caqlahu fi lmaadi wa abdaa biha mahaaraatahu. Qodobkanna muhim buu inoo yahay. Waqad istakdama alinsaan, insaanku wuxuu adeegsaday, caqlahu, caqligiisuu adeegsaday, fi lmaadi, waqtiyadii lasoo dhaafay. Horay buu u shaqeeyey insaanku, oo aadamaha adduunka ku nooli horay bay u shaqeeyeen. Wa abdaa biha ama mahaaraatahu, yacni khibradihiisa ayuu muujiyey aadamuhu. Abdaa muujin waaye, adhara oo kale. Wa abdaa biha mahaaraatahu, wuxuu muujiyey waqtiyadaas hore aadamuhu wuxuu muujiyey, yani mahaaraatahu, khibradihiisa ayuu muujiyey, oo qof walba waxaa lagu tixgeliyey experiencega, yani khibradda uu leeyahay iyo horumarkiisa maskaxeed iyo awoodihiisa ayaa qof kasta lagu tixgeliyey. Way fiican tahay qofka markii uu wax faa'iideynayo oo ama bulsho soo saarayo ama mataqaana maxaa ku raha uu shaqaynayo ama bulshada wax u tarayo, qof mataqaanaa muuqaal wanaagsan inuu yahay oo mataqaanaa bulshadu ay jeclaystaan, soo dhoweeyaan, magaciisa kor loo qaado, waa wanaagsan tahay si uu horay ugu sii maro qofku. Insaanku marka horay buu u shaqeeyey, caqligiisa ayuu ku shaqeeyey. Kamaa qad ihtadaa fii casrina alxaadir, sida uu ugu hanuunay insaanku, kamaa qad ihtadaa fii casrina alxaadir, sida uu ugu hanuunay insaanku Waqtigan hadda aynu joogno, ila ikhtiraaci alaalaat, inuu ikhtiraaco oo bilaabo alaalaati, magaranaysa, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo allatii tadaacafat, taasoo siyaadinaysa tii daciifidda ahayd. Maanta tan maaha, tadaacafat, taasoo siyaadinaysa oo labanlaabaysa quwatahu, awooddiisa. Insaanku wuxuu ku hanuunay oo uu gaaray casrigan aynu joogno inuu ikhtiraac iyo mataqaanaa, magaranaysa, maxaan ku idhaha, maskax bilaabid uu ka sameeyo aalaadka. Aaladuhu waxay noqonayaan xaggii diyaaradaha, waxay noqonayaan xaggii warshadaha, waxay noqonayaan yani warshadaha iyo wixii ay soo saarayeen, dhammaan waxyaalaha aalaadka ah waa ikhtiraaceen aadamigu. Allatii tadaacafat quwatahu, taasoo labanlaabaysa oo kor u qaadaysa aadamiga yani awooddiisa. Wazaadad, waxaa ziyaaday, intaajahu, yani wax soo saarkiisa ayaa, magaranaysa, maxaan ku idhahdaa, kor u siyaaday, libtikaarihi, ikhtiraaciisa, bilaabidiisa, wasaa'ilu lmukhtalifa, waxyaalo kala duwan oo insaanku fekeray. Makanathu, taasoo u suurtagelisay min qadci atwali lmasaafaat, inuu jaro masaafooyin aad u dhaadheer, fii fatratin qasiira, wakhti yarna uu ku dhaafo, baran xagga mataqan, maxaan ku idhahdaa, biriga, wa baxran xagga badda, wa jawan xagga jawiga hawada sare. Dhammaan masaafaad aad u dheer inuu jaro taasoo u suurto gelisay ayuu mataqaanaa uu aadamuhu fakeray oo uu gaaray maanta. Waynu garanaynaa waxyaalaha noocyada kala duwan leh oo aadamuhu maanta uu adeegsanayo oo intaasoo qaaradood la iskaga gudbayo, ama mataqaanaa xog lagu helayo iyadoo kaa fog xogtaas aad gaaraysid, oo mataqaana, maxaan ku idhaha, wax badan kuu sahlaya. Masaafaad badan buu jarayaa, ama walax ahaan iyo nooc ahaan ha u jaro oo ha lagu ogaado, ama macluumaadka uu soo tabiyo halkaas awood ha uga yeesho inuu ku gaaro. Aadamuhu waxay ibtikaareen oo ay ikhtiraacoodii maskaxood ku gaareen meelo kala duwan inay u suurto gasho inay masaafaad dheer ay jaraan, bad iyo biriba iyo jawi ahaanba. Waqaama alinsaan, insaanku wuxuu isu taagay, bisuncin, samayn warshado inuu sameeyo, wa irsaali alaqmaar, dayax gacmeed inuu diro, asanaaciya ee la sameeyey, ilaa satxi alqamar loo diro, dayaxa korkiisa loo diro iyo hawada sare, likashfi asraarihi, si loo magaranaysaa gaaro. Kashfigu waa daah ka qaadid, si daaha looga qaado asraarahu, xogtiisa, halkaasi xog looga soo helo, la ogaado, magaranaysa, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha Ilaahay uu ku sameeyey hawada sare. Likhidmati alcilmi, maxaa sidaa loo yeelay? Waxaa la baarayaa waa maxay? Waa likhidmati alcilmi, awoodda aqooneed ayaa loo khidmaynaya, la hormarinayaa, iyo walinsaan, aadamaha suu uga faa'iidaysan lahaa. Qodobkaas waa inoo cadyahay baan filayaa. Runtii waxa weeye waa qodob dee waqtiga casriga iyo hadda aynu joogno ayaa mataqaanaa in badan casharkan ka xog warramaya. Idan marka insaanku wuxuu isu taagay inuu sameeyo, suncigu waa samayn, wa irsaali alaqmaar, inuu diro maxay? Waa jamcu qamar, aqmaar dayax, maaragtay, dayax gacmeed inuu diro, asanaaciya, ilaa satxi alqamar, uu u diro hawada sare iyo dayaxa korkiisa. Maxaa laga doonayaa? Waa likashfi asraarihi, si loo xog baaro oo daaha looga qaado mataqaanaa cilmiga halkaa laga helayo. Likhidmati alcilmi, si loo mataqaanaa la shaqeeyo cilmiga horumarkiisa, iyo walinsaani, aadamaha. Qodobka kale waxaa weeye ina diin alislaam, diinta islaamku, turaqibu, way dhiiro gelinaysaa, fi lcamal, shaqada, dadku inay shaqeeyaan diintu waa dhiiro gelinaysaa, liannahu qiwaamu alxayaa, maxaa yeelay camalku waa nolosha tiirkeeda ayuu noqonayaa. Wayadcuu, wuxuu u yeerayaa islaamku oo diinta Ilaahay ay ugu yeeraysaa dadka, ila atacaawuni, inay iscaawiyaan, lisacaadati alafraad waljamaacaat, si loo caawiyo afraadda bulshada, yacni qof walba loo caawiyo, jamaacaadka, yacni ummadda na wada jirkeeda loo caawiyo. Marka diinta islaamku way dhiiro gelinaysaa camalka iyo shaqada.
Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda waatuu ku lahaa: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Aayaddaa macnaheeda si fiican u dhuux. Aadamuhu maanta aayaddaa waa ka faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala, innagu marka muslimiin baan nahay, qur-aankii Ilaahay inuu yahayna waa uga faa'iidaysanaynaa oo Ilaahay baan ugu maaragtay ugu cibaadaysanaynaa. Dhinaca kalena dee waxa weeye innagaa layna ka rabay inaynu aadamuhu marti inoo ka noqdo, laakiin hadda cagsi baa jira. Islaamku marka wuxuu dhiirogelinayaa camalkii shaqada, wuxuuna u arkaa Islaamku oo diintu ay u aragtaa camalku inuu yahay qiwaamul xayaa, nolosha tiirkeeda inuu yahay ayuu camalka iyo shaqada u arkaa. Halkaasay diintu gaarsiinaysaa, waxayna ugu yeeraysaa dadka inay iscaawiyaan ayaa loogu yeerayaa, jamac ahaan iyo fardi ahaanba. Fazakaatu camalun yaquumu bihi alqaadiruuna liiscaadi alcaajiziin. Waxa weeyaan zakada waa camal khayri ah oo diinta Ilaahay ay jidaysay. Waa maxay sababta loo jideeyey? Halkan ka fiiri si fiican aad u fahamtid waxaa loola jeedo zakada, maxaa loo jideeyey? Ila waa maxay? Tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa zakada dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyey, waxaana la siinayaa dadka mataqaanaa aan iyagu waxba haysan ayaa la siinayaa. Sidaa darteed marka zakadu waa camal, waa shaqo yaquumu bihi alqaadiruun, ay isu taagayaan oo samaynayaan dadka mataqaanaa awoodda u leh oo hantida le baa laga qaadaya, liiscaadi alcaajiziin, si ay u kalkaaliyaan ama usoo badbaadiyaan kuwa aan waxba haysan. Halkaas marka shorasigii baa halkaas mataqaana waa diinteenni ayaa dhigaysa, laakiin inagu inaan ogaanaa layna ka rabaa. Wasalaatu camal, salaada ruuxeedu waa shaqo, waa camal. Natataharu bihi anfusana, iyadu shaqadii loo shaqo tegayay maaha, laakiin waa maxay? Waa camal aan ku samaynayna. Natataharu bihi anfusana, nafteenna ku nadiifinaynaa min adunuub. Ilaahay baa dunuubta inoo ku dhaafaya. Markastoo aad tukatid qof nadiif ah baad noqonaysaa, qalbigiisu nadiif yahay, xubnihiisu nadiif yihiin. Walaathaam, dembiyadii baa layna kaga dhaafayaa. Wanuqaribu biha ila Allah, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa. Camalkaas ayaynu samaynaa. Wasawm, soonkuna waa camal nusakii bihi nafs, naftaan ku dahirinaa. Oo waxa weeye nafteenna ayaa daahir iyo caafimaad nadiif bay inoo noqonaysaa markii aynu soonno. Nabiga Ilaahi sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: suumuu tasixuu, sooma aad caafimaaddeene. Maanta waxa weeye nin magaciisa hadda iga maqan yahay aana xusuusan oo mataqaanaa Maraykan ah baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi qofku inta ugu badan oo la rabo inuu mataqaanaa sanadkii uu gaajo dareemo waa 35 beri. Waxaa moodaa marka inagu horeynu u ogeyn waa bishii Rabadaan iyo lixdii wadaca. Marka bishii Rabadaan baa waxaa ku dhammaan kartaa inay 29 ay ku dhammaato, lixdaa berina wadic ay tahay, 35 saasay u noqon kartaa. Waxaa weye marka intaasoo kale buu yiri baa qofka u baahan yahay inuu gaajoodo. Innaga marka gaajadaas iyo inaan Ilaahay ku caabudno, haddana caafimaad iyo nashaad, firfircooni, waxyaalo badan baynu ka helaynaa. Soomku marka waa camal nusakii bihi nafsa, naftaan ku dahirinaynaa. Wanashcuruhaa, waxaan dareemaynaa bialami aljuuc, gaajada xanuunka ay leedahay, si aan kuwa gaajaysan markasta ugu naxariisanno, iyo walxirmaan, in wax loo diido nafta oo waxyaalo badan oo ay samayn lahayd baad ka xiraysaa, laga joojinaya. Wanadfacuhaa bihi ilaa camali albiri waalkhayr, waxaynu ku riixaynaa nafta inay camalka wanaagsan iyo khayrka ay samayso ayaan ku riixaynaa nafta. Waalcamalu nawcaan, camalku waa laba qaybood. Camalka aynu qabanayno waa laba qaybood. Waad iska garan kartaa isla markaad fahmadaada maskaxeed kaga shaqayn kartaa. Camalku waa laba qaybood. Haddii lagu yidhaha, waxaa oran kartaa waa camal adduun iyo camal aakhiro, labadaba waa laysku wadayaa, asaaca bisaaca. Camalu dunya, camalkii adduunka aynu qabanaynay oo aynu maalin kasta u taagannahay, layna ka rabo inaan saacadihiisa kordhinno, waqti badan aynu wax qabanno, horumarkeedna aynu ka shaqayno. Huwa alasaasu fi xayaati albashariyati wa taqadumiha. Camalka adduunku waa wuxuu asaas u yahay nolosha aadamiga, wa taqadumiha, iyo horumarinteeda. Aadamigu wuxuu ku horumarayaa waa camalkaas yowmiga ah oo uu qabanayo oo mataqaanaa uu waqtiyo kala duwan u samaysanayo aadamuhu. Camalu lilaakhira, camalka kale waa camalka qofka muslimka ahi uu leeyahay, gaaladu lama wadaagaan kooda, iyaga waxa weeye dhibaata ugu sugan aakhiro.
Camalka khayr oo aakhira aad geysatay. Alislaam lam yaktafi bidacwati ila alcamal, islaamku kuma eka keliya inuu camalka iyo shaqada dadka ugu yeero bes, bal xadara min albataala, wuxuu ina kala dagaalamayaa mataqaanaa shaqa la'aanta, baagamuudo, bataala baagamuudo, walkasal, caajisnimada waa layna kala dagaalamay, ma fiicna. وجعل من أقبح الموارد المعيشية الاعتماد على جهد الآخرين، على جهد الآخرين. يعني wuxuu ka dhigay, wajacala wuxuu ka dhigay islaamku oo diinta islaamku ay ka dhigtay min aqbaxi almawaarid, meelaha ugu xun oo wax kaa soo galaan, almaciishiyati ee nololeed, wuxuu ka dhigay islaamku alictimaadu calaa juhdi alaakhariin, dad kale shaqadood inaad dulsaar ku ahaatid. Diintu waa fogeysay. Wajacala min aqbaxi almawaaridi almaciishiyati alictimaadu calaa juhdi alaakhariin. Waxay islaamku uu ka dhigay aqbaxu lmawaarid. Mawaarid waa meelaha wax kaa soo gelayaan. Aqbaxu lmawaarid waxa ugu xun meelaha wax kaa soo galaan almaciishiya ee nololeed. Islaamku wuxuu ka dhigay alictimaad calaa juhdi alaakhariin, dad kale inaad dulsaar ku ahaatid camalka iyo shaqada ay qabteen, iyo watasawul, inaad tuugsatid, magacaad doontid u bixi, shaxaad iyo wuxuu doono. Tasawulku waa tuugsi, inuu qofku camalkiisa uu ka xirnaado shaqadiisa, uusan waxba qabsanayn, aqoontii inuu dugsi sare ka baxay, jaamacada ka baxay baa laga yaabaa, haddana wuxuu iskala qabsaday inuu dadka ku dul noolaado. Laa yaati bikhayr min gayri daruura, iyadoo wax dhiba oo ku keenaya aysan jirin, naafo maaha, dhib kaloo haystaana ma jiro, laakiin camalkiisa ayuu iska xiray. Sidaa darteed meelahaasoo kale inay wax kaa soo galaan islaamku waa fogey. Wafadala alislaamu almucti cala alaakhid, islaamku wuxuu fadilay oo sarraysiiyey qofka mataqaanaa almucti, kan wax bixinaya, cala alaakhid, kan wax qaadanaya, wuxuu ka sarraysiiyey kan wax bixinaya. Atadriib, ka shaqeeya as'iladan. Sil bayna alkalimati wa diddiha fima yali, kuwaan ka shaqee, waa garanaysaa ereyga kasoo horjeeda ayaa lagaa rabaa. Yabda, alxaadir, alcamal, taqadum, qasiira, assukuun. Kan kalena waxa weeye oo lagaa rabaa isagana in mataqaanaa maxaan ku idhahdaa, ha atadriib athani, kan labaadna waxa weeye haati macnaa kulli kalimatin fima yaati, kuwaan sheeg macnahooda. Almawluud, yashtadu cuuduhu, amaaratan, qiwaam, yaxtatib, abdi, abdaa. Intaasoo erey waa lix erey. Lixdaa erey waxaa lagaa rabaa macnahooda inaad sheegtid oo aad si fiican uga shaqayn kartid. Ajib can ilasila talaatiya, kuwaan su'aalo toosa weeye, kasoo toos iyagana si fiican. Alcamalu wasiilatu lilcayshi walxayaa, wadix dalik, macnay ama wax yar sharax ka bixi. Labo, kayfa yabda'u almawluudu camalahu? Qofku markuu dhasho ama ilmaha yari sidee shaqadiisa u bilaabaa? Muxuu ka bilaabaa? Ile nolosha adduunku kusoo biiray. Hal yastatiicu alinsaanu an yacmala idaa lam yakun qawiyan? Qofku markuusan awood ahaan u dhisnayn ama caafimaad ahaan u liito, sidee kula talin lahayd inuu u shaqaysto? Kayfa daacafat alaalaatu quwat linsaan wa intaajih? Aadamuhu sidee u laban laabay aaladaha adduunka la gaarayo sanaacada qaabka mataqaanaa u horumarin lahaa iyo wax soo saarkooda? Ma aladii ihtada alinsaanu fii casrina alxaadir? Waa maxay waxyaalaha uu gaaray aadamuhu maanta oo mataqaanaa uu ka faa'iidaystay? Waxaan filayaa si kooban oo wacan baan usoo gudbinay casharka. Waad mahadsantihiin ardayay. Insha Allah casharka dib ha loo akhriyo, ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.